بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee halka joogta iyo bulshada reer Wajaalaba waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo suurtageliyey himiladii madaxweynaha ee ahayd in Wajaale jidku soo gaadho, ka gudaheeduna uu waxa weeye shaqeeyo oo jidkii gudaheedana waxa weeye la dhiso laamigii. Ilaahay mahadii weeye. Madaxweynaha himiladiisii bay ahayd, annana waa waxa weeye waa siyaasaddiisii oo aanu fulinayno, garbihiisii baan ku shaqayna, waa siyaasaddii madaxweynaha. Reer Wajaalo, wixii idiin ballan qaaday madaxweynuhu waxna way qabsoomeen, wixii kalena insha Allahu tacaala waa qabsoomaya. Annana taasaanu ku shaqaynaynaa. Waddadan Wajaale shalay bay ahayd markii aanu qaadhaankii dowladda ee shicibkaba isku ururinaynay. Halkanay ahayd hoolkan markii aanu ku ururinaynay. Hadday maanta dhabowday oo laamigii la dhigay oo dhabowday, Xaashina maalintii hore halkan ka hadlayay aan lahaa Xaashow yaanaa kaa soo horrayni, wuu iska soo bogayo. Mar hadduu laamigii dhigay, Xaashina wuu iska soo bogay. Waddadii kale maalintii hore saanu sheegnay 6 kilomitir ayuun baan qorshaysnaynoo kharashkeedii ma aanaan haynin. 12-ka kilomitir oo hore waa nagii hore u qorshaynay, oo wax la dhisay oo dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo ama ciiddiisii go'an tahay oo gacanta lagu hayo. Lixdii kale saaka aanu qorshaynay oo aanu soo marray oo shaqadii socoto. Saaka ganacsatadii waxaanu ka helay Jaamac Omaar oo 1 kilomitir ballan qaaday. Ganacsatadii kale halkana waanu la ballansanoo halkaanu kula shirayna haddii Alla ka dhigo. Waxa weeye guddoomiyaha degmada ee Gabiley, meeyarka, wuxuu ballan qaaday isna 1 kilomitir oo hore ee kale. 2 kilomitir oo horey lahaayeen reer Gabiley oo mid ay bixiyeen iyo mid ay hore ballan qaadeen. Midkii saddexaadna iminkay ballan qaadeen. Waxa weeye labadaa kilomitir waxa weeye ay kala qaateen Jaamac Cumaar iyo Gabiley. Waxa weeyaan afartii hadhay laba kale annagaa dowladdu qaadanay, labuunbaa maanta laga doonayaa reer Wajaale. Insha Allahu tacaala sida aanu ballan qaadnayna February baanu furaynaa haddii Alla ka dhigo, iyadoo aad joogtaan. Haddii Alla inoo daayo nafta, February baanu furaynaa sidii qorshahayagu ahaa, ballantayadu ahayd aanu halkaa ka ballan qaadnay. Insha Allahu tacaala wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada mooyaane waa naga urursan tahay, waa naga diyaar, waana insha Allahu tacaala furaynaa haddii Alla ka dhigo. Iminkana labadaa kilomitir oo keliya noo harsan. Labada kilomitir dee reer Wajaale waxaan sidee wax ka badan baa laga sugayaa, waddadii Ceerigaabaa baa laga sugayaa. Horta labada kilomitir baa iminka laydinka doonaya. Waxa weeye qariib maaha in inta tan la dhammeeyo 20-ka kilomitir ee isku xidhaya Wajaale iyo waxa weeye Kalabaydh. Waxaanu dhabarka u ridanay wadda 300 kilomitir ee Ceerigaabaanu dhabarka u ridanay. Waxaanu hore dhabarka ugu ridanay waddadii waxa weeye Boorame oo dhammaatay. Waxaanu sidoo kale dhabarka ugu ridanay waddooyinka kale gobollada ka socda ee communitigu wadaan ee aanu annana qaybta ka nahay ee kala shaqaynayno. Waa waddadii waxa weeye hadday tahay Salaxley, hadday tahay ta waxa weeye Dawga Cad, hadday tahay ta Gabiley, hadday tahay ta allahuma salli calaa Maxamed ee Balligubadle, hadday tahay ta Oodweyne, hadday tahay ta waxa weeye Allay Baday, wixii iyo wixii dadaala ee shaqaystee wax qabsadaba xukuumad ahaan siyaasadda waxa weeye madaxweynuhu inaannu isbarbar taagno, wax la qabanno. Qolo kasta oo dadaasha oo wax qabsata oo horumarkii isu diyaarisa, annaguna waannu isbarbar taagayna. Waxaanay tahay siyaasadda madaxweynuhu waxay u kala badsan doonaan siday u kala dadaal badan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ibraahim Geelaa, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkayga inaan ceelkan oon ka qoday oo baahida dadka u qoday ayaan ku soo dhoweynayaa si uu uga yidhaahda halkiisa, kaasoonu baahiyo fara badan ilaa Wajaale ilaa dad fara badan oo biyaha u baahan markaanu aragnay ayaannu isku xilqaannay inaannu ceel samayno oonu dadka aanu horumarintay dowladdeeda wato aanu ka qayb qaadanno, dhinac ayagana aanu ka qabanno. Markaas si uu hadalkiisa uga yidhaahda wasiirku, waxaan ku soo dhoweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay biyaha halkan laga helay oo hadday tahay Wajaale iyo hadday tahay Kalabaydhba ay ugu tala galeen dadka waxa weeye reer Wajaale iyo reer Kalabaydh. Waa runtii aad bay muhiim u tahay. Annaga waddadan maanta u soconay, laakiinse waan ku faraxsanahay horumarka meel kasta oo horumar laga samaynayo oo waxa weeye dalka horumar laga samaynayo. Runtii waxaa muuqata in aanay waxba jirin, ay biyo dhow yihiin. 140 baa lagu gaadhay baa layidhi. Maadaama 140 lagu gaadhayna waa wax waxa weeye aynu gaari karno, waa waxaynu meel aan fogeyna waa taa muuqata magaaladii oo biyaha la gaadhsiin karo. Marka waxaynu u baahannahay tacabka sidaa ay u geliyeen dadka muwaadiniinta ee xoolahooda u geliyeen in cid waliba ay waxa weeyaan isku qorshayso, isku diyaariso siday ugala qayb qaadan lahayd.
Waa dhamaa waa ka sheekeyn.
Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo, annana dowlad ahaan waa ku garab taagana, waa isku barbar taagana insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan ahay oday daalad oo waraaba gaboobay baan ahay marka u horreysa. Maskaxda qodaalka ceelkana anaa ka dambeeyey, welina gacanta ku haya. Isagoo keliyana maahee, iminka Somaliland baan Somaliland inta ceel ka qodan waraabihiis wada dul taagay baan ahay anigu. Waxaana laygu sheegaa wasaaradda macdanta iyo biyaha, oo waxaan ka socdaa dhinaca wasaaradda macdanta iyo biyaha markaan ka sheekaynaya ceelasha iyo dhulkeennu siduu yahay. Geed walbana inta hoos taallo waanu naqaanaa. Taasi waxa weeye waayo aragnimadeydii. Ta kale, halkan aynu iminka joogno Bator baa la ydhaa. 1954-ka Ingiriisku uu baadhay, uu ka waaybiye. Markaanba waa noolaa. Kow, meesha Camuud la ydhaa ee Boorama ee iminka wada biyaha ah, taana wakhtigaa biya waa laga waayay. Deeqdu Ilaahay hadba meeshuu doono ku shubaa, waa deeq Allah. Intaana waa laidinku kordhiyey. Ceelkana biyihiisu waa xareed. Ceelashii hore jiray saddex goor buu ka biyo macaan yahay, waanu biyo badan yahay. Waa deeqa layna siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdigan sharafta badan leh ee noogu soo booqday ceelka Batareed, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha iyo xubnaha kale wasiirada la socda. Waxaan haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii laga helay Bator. Waxaan qiyaasanaa inuu soo saari karo ilaa 50 mitir cube saacaddii. Waxaanu noqonayaa ceelkii lixaad ee Bator laga qodo. Hadda systemka waxaa ku xidhan afar ceel oo midaboolan yahay. Pipeline wuxuu isku xidhan yahay Bator iyo Kalabaydh oo iminka inoo jirto 5 kilomitir. Waxaana yaalla beeb loogu talagalay Wajaale oo 8 inch ah. Biyahaan haynaa afarta ceel marka laysku geeyo 24 saacadood hadday shaqeeyaan 10,000 oo mitir cube ayaan soo saari karnaa saacaddii. Taasi waxay ka badan tahay dhimaadka gobolka Gibile oo idle cabaan. Yacni sabalaygaanu haynaa. Gibile oo kale oo kuwa ah magaalada ugu weyn gobolka Gabiley waxay isticmaaltaa 700 oo mitir cube maalintii. Saddexda ceelna waxay soo saari karaan maalin saacaddii bay soo saari karaan min 50 mitir cube. Runaantii goobtan aynu joogno waxaa looga aroori jiray meel 15 kilomitir waqooyi naga xigta oo la yidhaha Cigaal Dhutiye, oo ceelashii traditionalka ahaa ay ka qodan yihiin. Marka taasina waxayna tusaysaa heesta baryahan ka socotaa TV-ga ee ahayd dhulkeena nimcaa fadhida. Wuxuu noqonayaa Gebile ceel laga qodo kii dhowr iyo soddonaad buu noqonayaa, inta kale waa laga wada waayey. Sidaa daraaddeed waxaan maanta farxad inoo ah in dadkii privateka ahaana ay lacagtooda geliyaan dhulka oo ay soo saaraan maxay khayraadka dhulkeena ku duwan. Sidaas daraaddeed gobolka iyaga waxaa maanta bilaabiyaa magaalada Togwajaale. Iyadana wasaaraddu qorshaha u dejisay. Dhowaan waxaan filaynaa in beebkii sanadka cusub dhigitaankiisii la bilaabo. Wuu noo dhammaaday iska dhigiyo idil. Beeblaynkii wuu dhammaaday, barkadda halkii laga sameynay way dhammaatay, fankii oo la soo daayun baa hadhay. Marka dadweynaha reer Wajaale waxaan ugu bishaaraynayaa Inkastoo la yidhi biciidku inta birta loo siistuu ka sii baktiyaa, samir aan yeelanno. Qasabadda cisho dhow labada gacmood baad ku maydhan doontaan sida reer Gabiley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta halkaa inagoo xareedda Ilaahay noo soo saaray aan isugu nimid ee xukuumaddeedii wasiirada ka socda ee uu u horreeyo wasiirka madaxtooyada imiga garabka igu haya uu furayo. Mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Ammaan waxa mudan maanta cidda ka shaqaysay in ay soo saarto nicmada dhulkeenna fadhida biyahaasi ay ka mid yihiin, waayo nolosha koowaad weeyaan biyuhu. Anigu oday reer Wajaalaan ahay, in badan baan odayaasha dadka reer Wajaale u ballan qaadnay oo nidhi biyaha soo socda, biyihii waa kuwaa qalalacle. Dadkii reer Wajaale waxaan ugu bishaaraynayaa biyihii aan idiin sheegaya waa kuwaa iga dambeeya qalalacle. Waxaana ku guulaysatay maanta xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siinayo ayaa ku guulaysatay oo ugu horrayn u soo saartay Tog Wajaale biyo aan sidaan filayo ay ka haqabaxdo, sida waddooyinkiiba maanta ay gadh ilaa gadh u soo saartay ee ay gacanta ugu hayso, ee aan maanta saacaddanan soo marray dhul aan dhowr saacadood soo socon jirray ilbiriqsi aan soo marnay. Ilaahay baa mahadle. Waxa taasi ay turjumaysaa dadku hadduu gacmaha isqabsado, dawlad iyo shiciba, in laga midho dhalinayo waxaa la yaala wixii ma garanaysaa lagu kaco la doonaba in laga midho dhalinayo. Taasay muujinaysaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya ceelka iyo cidda ka shaqaysay. Waxa nasiib labaad oo yani xusuus mudan, odaygani siduu yidhi dowladdii Ingiriiska ee weynayd ee dowlad weyn u marinaynay baa ka weyday halkan biyo. Maanta nasiib aan leenahay baa inaga siiyey. Waa inaan Ilaahay ku mahadnaqnaa oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, waana inaan isku garab taagnaa xukuumaddeenna dadaalaysa ee biyaha iyo waddooyinka iyo wixii khayraad ee dalkaba inoogu baaqaysa, waayo xukuumad ka horraysa inoogu baaqda arkaalay qabsadayna tidhaa hore umaynaan arag. Dadkiina waxa weeyaan xukuumadda lafteedu inay qiimayso dadweynaha maanta u dheganuglaaday ee garab galay ee maanta magaranaysa hoo iyo hiilaba dibad iyo gudahaba la garab jooga, way qiimaynaysaa, waanan ognahay. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kusoo gogey.
Ka qotan. Taasi waxay ku tusaysaa qabadka xukuumadda maanta uu garwadeen ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo siday dadku u aamineen dalkooda. Yacni waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ugu hambalyeynayaa mulkiilaha halkan hawsha intaa la ka fuliyey ee weliba beertiisii ka dhex qotay ee aaminay maaragtay dalkiisii inuu wax u soo saaro oo isaguna ku intifaacsado, dadkiisa maaragtayna wax ugu taro. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa oo waxqabadka maaragtay annaga lafteeda aan tirsanayno ee iskaashiga wanaagsan iyo isfahamka iyo ummadda oo aan u sheegno in dalkooda wax la gashado waa wixii ka dhashay wacyigelintayadii aanu dadka ku wacyigelinayn dalkooda wax laga gashado. In badan baanu ka hadlaynay, in badan baanu tilmaannay inay dadku dalkooda wax gashadaan. Marka waa tiibay bilow u tahay, waxyaabo kaloo fara badanna way soo socdaan. Ceelkanuun maaha in hoteeladii waaweynaa gobolka laga dhisayey, mashaariicdii kale horumarineed ayay kani hordhac u yahay. Waxaa markaa ugu bishaarayna dadweynaha reer Gabiley in gobolkoodu yahay gobol hodana oo wax soo saara oo si tacabka la geliyo sidaasoo kale looga faa'iidayo. Waanu mahadsan yahay wasiirka madaxtooyadana, waan kusoo dhaweynaynaa, aan leenahay ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.